Ina Garaad Cali nabad ma doonayo, muuna doonayn. Waagii Qaatumo aan ahayna wuu naga soo horjeeday, wuxuu dhihi jiray Qaatumo wax dhalaba ma jirto, SSC baan ahay. Cali Khaliif wuu ka soo horjeeday, annaka wuu naga soo horjeeday. Hadda waxay ogaadeen inuu masiibo yahay. Saddex buuna wataa, saddexdii isaga waxaan doonaynaa meeshay ka yimaadeen inuu ka noqdaan. Haddayna ku noqonina, Mahad Cambaashaan soo wadnaa oo reedhiba, markaas iyagaa noqonaya meeshay ka yimaadeen. Oo isagana meel ku meel gaarka oo ugaariyahana magaciisa ma aqaano, nin dheer oo xoog badan ah oo dagaal ujoog ah oo dagaalamina oo fulay ah ayaan afartaasaa rabaa. Marka lacag bayna ka qaataan Siciidani.
De haweenkii u ololeynayay markaa horena Khaatumo aad tahay Shukriyey, iminkana nabadii Hargeysa iyada maxaad u joogtaa iminka?
Laakiin mashruuc baan annaka ahaan an dhinaciina ma ogi, annaka mashruuc baa noola ku soo qaatay. Qolada Jaamac Siyaad la dhaha la rabay dab in la geliyo, waana la geliyey. Garaad Soofe ninka kow yiri weeye nabad, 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 caruurihiina aan kala qaadano, aan heshiina, dad oodwadaag ah oo isdhalay baan nahay.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan. Telefishinka Sahan waxaanu magaalada Hargeysa kula kulannay Shukri Xasan Xirsi. Shukri inkasta xilli hore igu dambeysay oo xilligaa ay ahayd guddoomiyihii haweenka UK ee Khaatumo, xilligii Cali Khaliif Galaydhna uu wadahadallada kula jiray Somaliland, oo xilligaa ay hawl badan ka gashay iyo abaabul badan sidii Cali Khaliif iyo dowladdii Axmed Maxamed Silaanyo ay heshiis u gaari lahaayeen, oo heshiis wanaagsan xilligaa la gaadhay oo 11 qodob oo ilaa baarlamanka maray ay soo gaadhay, laakiin markii dambe arrimahaasi waxba ka socon waayeen. Iminkaan ku kulannay magaalada Hargeysa iyadoo dhowaan soo gaadhay. Bal marka horeysa Shukri, ku soo dhowow. Waanad ogtahay waxaad degaamadeena iyo dalkii ka jira. Mar horena waan maqlay inaad arrimaha nabadda iyo aad ka hawl gashay. Bal marka horeysa TV kusoo dhowow, imaatinkaagu muxuu daarana?
Waa aad baad u mahadsan tahay walaalo. Wuxuu daaran yahay horta aniga markii hore waxaan u imid arrin aniga qaas ii ah, laakiin iguna jirtay nabadda oo 2 sano nabaddan ka shaqaynayay iyo maxaabiista ku jirta, dad walaalo oo ehel ah inay intaa maaragtay ay meel ku jiraan labada dhinacba ayna ahayn ayaan aad uga shaqaynayay. In yar mooyaane waxay ila shaqeeyena waan waayey. Xukuumadda maxay to Firdhiye madaxweynahana arrinkaa wuu ka gaabsaday. Madaxweynaha Somalilandna kow arrinta markuu gelayo wuxuu yiri markaan helo madaxnimada waxaan bilaabayaa nabadda. Nabadna ilaa hadda kama aragno, kama hadlana. Taas waa ayaa igu kaliftay inaan ma aragtay dadkaygii iyo deegaankaygii iyo caruurta yaryarka ah oo laga dhigtay xaabada inaan ku dadaalno inaan ka saarno goobta ay joogaan, jiidda ay taagan yihiin 4 sano iyagoon waxba baranin ayaan ma aragtay rabaa, Ilaah hadduu yiraahdo.
Waa tahay. Iminka waxaa jira odayaal iyo maxay ahayd madax dhaqameed iyo culimo arrinkaa ka hadlaysa. Weliba madax dhaqameedka garaadada qaarkood, Garaad Cabdirasaaq oo kale iyo way aad bay uga hadleen. Xiriir mala leedahay? Maxaad sidaad u aragtaa in garaadadii ka hadlaan nabadii iyo maxaabiistii?
Horta aad baan ugu mahadnaqayaa ina Garaad Soofe, ninka kow yiri weeye nabad, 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 caruurihiina aan kala qaadano, aan heshiina, dad oodwadaag ah oo isdhalay baan nahay. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay garaadka. Waan weligeyna uu jeclaa nabadda, because wuu arkay wuxuu dagaal yahay. Qofka dagaal arka ayaana nabadda ku orda. Marka aad buu u mahadsan yahay. Waxaa ku jira Garaad Cabdulaahi, aad isagana u mahadsan, garaadkeena Garaad Jaamac Ismaaciil, garaadka barkadka ah. Raalli ahaada magacyada haddaana magacyada ma kala aqaano, iga raalli ahaada. Garaadka ugaaska Yaxya, waxaan u malaynaya inay leeyihiin ugaas, ma kala garanay adig uqaasha Yaxye kulli madax dhaqameedka inaa intaana ka ahayn saddex garaad uu ugu horeeyo ina Garaad Cali iyo Garaad Mukhtaar iyo garaad ugaaska Xasan Ugaas, saddexdooda iyo nin kale oo isagana meel ku meel gaarka oo ugaariyahana magaciisa ma aqaano, nin dheer oo xoog badan ah oo dagaal ujoog ah oo dagaalamina oo fulay ah ayaan afartaasaa rabaa. Marka lacag bayna ka qaataan Siciidani.
Ina Garaad Cali baa
Shukri, nabad baad ka hadlaysaa, raggaasna raggii nabadda ka shaqeynay. Garaadka inaad fulay ku sheegtaa miyaanay meel ka dhaxayn?
May, maka waxaa weeye anigu waan caraysanahayo, raggayagii baa baaba'ay. Iga raallo haddaan si xun u hadlo. Maxay ahayd, waxaa weeye ina Garaad Cali nabad ma doonayo, muuna doonayn. Waagii Qaatumo aan ahayna wuu naga soo horjeeday, wuxuu dhihi jiray Qaatumo wax dhalaba ma jirto, SSC baan ahay. Cali Khaliif wuu ka soo horjeeday, annaka wuu naga soo horjeeday. Dadka Cali Khaliif u dhow sida anigoo kale ah aad buu ii necbaa. Qaatumana sheegin buu igu yiri, anoo meydka wada oo Jijiga ka wado, Xamar u wada ayuu yiri, ina Maraweyne ma sheegi karto Qaatumo. Markaasaan waxaan ku iri ninkuu ii soo diray, war wa-ayo meydkaan wadno soo ma aha nin Qaatumo, madaxweynihii Qaatumo ahaa, Allah u naxariistee. Waan iska aamusay maadaama Mustafa iyo Cagjar oo meesha fadhiyey, diyaaradana loo diyaarinayay, ayaan abtiyada iyo ma abtiyaday ka xishooday mooyaane jawaabtiisa waan siin lahaa. Horeyna waan u siiyey. Nabad ma doonayo. Jigjiga markuu joogayna nin buu soo watay, isagoo nin Maxamuud Caananuug uu yahay madaxweyne kumeelgaara, loo madaxweyne ku-xigeen buu ahaa, kumeelgaar buu ahaa, isagoon dad la dooranin ayuu nin hayaag oo Kanada ka keenay ayaa lacag kusoo siiyey inuu ka noqdo meesha oo reer Kanada ah. Ina Caananuuga xitaa waxaa loo diiday inuu soo galo goobtii. Marka ninkan wuxuu ka shaqeeyaa Dhulbahante inuu kala firdhiyo. Ka yeeli mayno. Hadday rag u ogolaadeen, alxamdulilah, inuu garaadadeennii haaf ay garteen. Waagii hore ay dhihi jireen, maxaa ka rabtaa ina Mari Weyne, ninkan maxaa ku aragtay, Macali Khaliif baa ku soo diray. Hadda waxay ogaadeen inuu masiibo yahay. Saddex buuna wataa, saddexdii isaga waxaan doonaynaa meeshay ka yimaadeen inuu ka noqdaan. Haddayna ku noqonina, Mahad Cambaashaan soo wadnaa oo reedhiba, markaas iyagaa noqonaya meeshay ka yimaadeen. Ka raalli aho walaalo, adigana inaabtiyo erayadan ku hadlayo waan caraysanay. Mayd isagoo noo yaalo nagu baac mushtaraynayo, lacaga nagu soo qaatay.
Waa tahay. Markaa maadaama de haweenkii u ololeynayay markaa horena Khaatumo aad tahay, Shukriyey, iminkana nabadii Hargeysa iyada maxaad u joogtaa imika?
Hargeysa horta nabadda horta kow way ahayd, waan u imid, laakiin balaankayga wuxuu ahaa howlo aniga iga yaala, laakiin waan usii socday wadanka, haddana waan usii socdaa Ilaah handuu yiraahdo. Laakiin markaan soo baxayeyna, markaan arkay ninka maxay ahayd Muuse la dhaho, guddoomiyaha reer Yooniska ah, aad baan ugu farxay, waana ku jiracooday qof halkaa ka socdo cuqaal ah ereygaa inuu ku dhawaaqo. Waana la qabnaa, waana u tegaynaa. Waxaan la hadlay Cali markaan halkan imid, hoteelkan baan kusoo degaan jeclo, nin fiican leeyahay, maasha Allah, gurigaygoo kale ii ah, Cali Mareexaan oo la hadlay. Wuxuu yiri, walaal waan soo dhaweynaynaa, waana tegaynaa nabadda. Anakana anakoo dhowr gabdhood ah oo ka socona Waqooyi Bari ayaa soconnay iyo dhowr Lascaanood noo joogtoo naga daba imaanaysa. Marka ay noo yeeraan ay dhahaan diyaar baanahay, garaadkeenna, Garaad Soofe, Garaad Cabdulaahi, garaadka barkadka ah, kulli intaa saddexdaa ka een diyaar baan ay yihiin. Maasha Allah, aad baan waana ugu faraxsanahay caruurtan inay wax barato. Labada dhinac wax ma bartaan, waxba ma bartaan. Masaakiintaas waa lagu baacmushtareeyey, shaydaan baa horta meesha ka shaqeeyey, laakiin mashruuc baa annaka ahaan, an dhinaciina ma ogi, annaka mashruuc baa noola ku soo qaatay. Qolada Jaamac Siyaad la dhaha la rabay dab in la geliyo, waana la geliyey. Marka saan uga bax waan ka uga baxno ayaan falilkii gelaynaa, kii dagaal rab isagaa aado.
Waa tahay. Waxaad og tahay dee dagaalku sababu ku bilaabmay, iminkana waxaa la wadaa wadahadallo iyo maxaabiistood si humanitarian oo biniaadanima in loola kala wareego, iyadoo aan meeshii la isdhaahin oo dhibtii bixin. Miyaad isleedahay si fudud baa nabadi u iman karaysa?
Horta anaka iyo Habar Jeclo, aniga waxaan ka iska hadda ka hadlaynaa Dhulbahanta iyo Habar Jeclo. Dhulbahantoo dhanna ma wada ahaa. Wuu sheegay ninka cuqaasha ah afarta taagan, ilan dad isyaqaanaanu nahaye, afarta joogto ayuu sheegay. Afartiibaa aniga ka mid ahay. Jiiddaan joognaa, jiiddaa Guumeys ilaa iyo maxay ahayto, ilaa iyo Gambara, ilaa iyo Dalyara, annaka weeye Jaamac Siyaad haddaan nahay. Marka wadadaas in la furo ay carruurta ka shaqaysaan oo la furo meeshan, maxay ahayd, iisoo sheeg, Burco Boorweyn oo hadda kasii dartay, baraqayaamayba kasii dartayba, ayaa waxaan doonaynaa Burco intaan furanno. Haddaan nahay Habar Jeclo iyo Dhulbahantihii kale, weli annaka ahaan Jaamac Siyaad waxba lama qarinayo. Qabiil baan ku joognaa, garaadyadu waa wada qabiilo, qabiil baan ku joognaa. Habar Jeclo inay furato Burco ilaa iyo Dalyaro isku xirto. Laba jiid baan ka dhexaynaa wiilasheeni Jaamac Siyaad, laba jiid bay joogaan. Jiid horta inay naga xirmato, special jiidan la isdhalo, wiili abtigii ah iyo wiili seedigii ah. Haddaana abti loo ahayn, anaa dadka ugu fog, ayay baa lii yahay Carta Habaryoonis ay dhaleen. Marka anaa dadka ugu fog, kuwa kalena waaba ood wadaag, wax walba waa saas iskaga soo horjeeda. Aniga wadanka maan bartiga tobaniga igu horreysay. Saas waa dad saa isku ah, waa eel, waa walaalo. Taasaan ka baryaa inay nabaddaa dhacdo.
Shukri, si fiican baad u dhigtay. Maxay tahay fariinta u dambaysaad diraysaa labada dhinacba, gaar ahaan beelaha jaarka ah ee waqtiga badan isdili jiray ee geed hoostii ku heshiin jiray? Maxaad u diraysaa?
Haa walaal, waxaan u dirayaa inaan laisku qasin wax. Annaka salli baan dhiganaynaa geedka hoostiisa. Weligeen Habar Jecla iyo Dhulbahanta uu wax ku kala qaybsan jiray, nabadda iyo wax walbaba. Nabadda waxay noo taallaa geed hoostiis iyo darinta hoosteeda. Taas baan aan dirayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa intana daawanaysa inay noogu soo duceeyaan labadaa dadoo walaalaha ah, qalbigooda inuu burcad isku mariyo, oyna heshiino, aynan isku soo noqonin, oo iyagana ay aqli yeeshaan oo laga faa'iidaysanin. Ragga waxaa wada waa rag carruurtoodii maqan tahay, quruxsaday, kaala iska arag ah, inay iyaguna masayraan oo dhahaan: "See noogu shubaysaan oo qori noogu dhaweysaan? Ammaanna siiya, danahiinaan qabsanaynaa." Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo.